Oo federaalka, hooyada federaalka.
Guddoomiyaha baali usu ku dhalada reer Khalafle raab khaasaan dhowr bilood ku hor yalan 20 jar ah aqoonyahan ah meelo ka shaqeeyo teleefonku nyaanyo undili baalis.
Madna ma yeelayno. Soomaali ha ogaato, Soomaaliyay ha ogaato, qof kasta annaka dad beel ah, qabiil ah, sharaf leh ayaanu nahay.
Kulankan maanta magaalada Baydhabo ay isugu yimaadeen beelweynta Yantaar waxa uu salka ku hayaa dhibaatooyin ka soo cusboonaaday beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud iyo reer Khalaf. Dhowaan waxaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay aqoon-yahan ka soo jeeda beesha Yantaar kana shaqaynayay magaaladaasi, waxaana loo dilay moobeelkiisa si ay u dhacaan hantidiisa. Marka labada beel arrintaasi iyo sidii loo xalin lahaa ay ka wada hadleen lana isku afgartay in diyo la qaato, ayay reerihii Majeerteen waxay la soo shirtageen in ku dhow 2006dii, xilligii Allaha u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, deegaanka Iidaale gobolka Baay loogu dilay qof Majeerteen ah, ayna dileen Yantaar, labada dilna ay isku bixiyaan, haddii kalena in labada dhinac ay diyo kala qaataan. Si ay arrintaasi ay caddeemo ay ugu helaan, waxay dhowaan magaalada Gaalkacyo ay ka afduubeen rag u dhashay beesha Yantaar. Intii ay jir dileen ay ugu yeereen saxaafadda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiinta beesha Yantaar oo arrintaasi ka hadlaya.
Maynu ku hadalna fadaana geeka ujeedada iyo hadafka intanan iska koyna ataa xeraabta cabaar 12kii halkasaa wakhtiyaalkaasiyow guddoomiyaha gobolka Mudug dhinaga Puntland warxa ku baxi oo BBC ususay, warkaas oo ka saabsan war wakhtiyaalkun dambe saxaafadda dhawareegadaay dad una ehelkayna ah oo mayla eraay una noo dhaladi oo miila ka afduuban la haysado. Guddoomiyaha war usuxa ku baxi ya inti jawaab una angnagno ya inta in iska koyne intaasa ujeedkayay. Guddoomiyaha may ereeya heraabta dadka oo inta ka hiran oo mayla eraay magta in hiran siyeedka qof ah maga kalana 19 sana oo hadda ku hor hayta lanyanoo dileen 19ka sanina waa Ilaahay baryaysay una golol an dhakaani geed hoosis una anfadheedani magti una kuwaayni daraadiye ya dadkuun ya lankumad ee dilni dowka yoona magtiitiyo an xukungni maadaama yoo galan haniin galeen magta tiitaynuna kuweydiisnay walan insaxyeenge ah. Guddoomiyaha horta lang mas-uul awo dowladda Puntland mathalahaya qiibtas dhonga an hal saaranye ereg haraabta ka dahowi erey been abuur ah been usakashaagi Ilaahay unku kocobsana mas-uuliyadda tiita si ummado isu mathalaan usu been ku kashaagay meelo ku sheegay unu guutaan Majeertan ama gaarhaan Umar Maxamuud ama gaarhaan reer Khalaf dadle araaw oyen taarlanyo isku dileen ishorfadheedeen magyo ka ballameen sabaan iska hireen isku ankareen madna ma jarto.
Eed iyo eeda aan ku xungna dadka afduuban afduubanyiina hamagala afduubadima mayla raayoo misir hiri beenta la sheegaa dadka mayla raayo is yoo ishiri iyo yoo se isweeli iyo qof bini aadan ee hor ee nabadiiska oo adduunya isdhagada ishiraa hor adduunya malka sheegna caalamkana ee beenta ee mayla raayo laku dhaadhicinay wal dareeraw ma eh maylanaa una hadda Liibiya ma roogna, Soomaaliya roogna. Walaal la sheegaw isdilka la sheegaw oo ismajeertaan sheegay hayliley oo mayla raay 20 iyo dhowr sano laku roogo wal una hadda ku warqabno ma ciidamada mayla raay Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha inta afartaas qof intaara laku dili wala reebin laku dilin meel ku badan yihiin wali fadaha sameeye dawladda anaa yoo lahaaya. Haddana geeka mayla raay isu 21 jir ah professor un noo dhalada meelo laka dili yaa diidaysan karaahayan ujeeddo kale malku leh kor iyo hoos wal kale laku leeyi male.
Kulankan maanta beesha Yantaar ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxaa kaloo ka soo baxay go'aamo maseeri ah oo ku aadan mowqifka ay ka taagan yihiin dhibaatooyinka lagu hayo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi Puntland.
Madna ma yeelayno. Soomaali ha ogaato, Soomaaliyay ha ogaato, qof kasta annaka dad beel ah, qabiil ah, sharaf leh ayaanu nahay.
Wal Allaahi wali oo dhininkayna kutabadaas kasiyaan iyo oo qoraal ataana kiinsheenane kan hadda ada dili shalay ma egeeradaa dili Baydhabayhan kutabay Gaalkacyo inkooy hooba runtaa iyate Walaa nimankii riraahayo Gaalkacyo in hayn may mahabato Baydhoo mukoyto ma sheegato aniba koy sheegday an mo awood mo awood dereedi aniba sheegdi magaha koo weydsi ma koo weydsoy xisaabtagnoy wali ad oo dili ka xisaabtagnoy wali ad koo dili ka xisaabtagnoy.
Malaagi inkawiin ay Digil Mirifle seemo la raayis oo may la raayis dad dhexdhexaadiyaw usi tumo ilaa qof sagaal qof meel la ka dili oo hal dhabaana ka jaraan afraale ka dhaawacmi seemo la ka dili. Intaas odayaal aan noo dhamaay mayna noo ka dhamaay Cabdullaahi Yuusuf dawladdii ku meel gaarka yaa dhamaaytay ciidin shayna Afguduuda dhamaay ciidin shay yaa dhamaayan Koofguud Cabdullaahi Yuusuf staff shay khaaska dhamaayan may aylen rahadi 91-dii dadkii la dhamaay aylen rahani.
Haddii dowladdadeeta hadhi dowladda Koonfur Galbeed dhankooy diida ha weydisoy sida ana hakiin kuweydin han weydi raggi sugaana dhih hooba dowladdadan hayna majeertangadeeta boqolaala koomagan intaarta meele qabiil kale maka sheegadaasu dogomaaloha intaare sheegadaas ha aruuri waana dil boqolka in dil lankaa didis beenta aad warsadahay.
Marka laga soo tago beesha Yantaar, waxaa dhibaatooyin kale oo horleh loo geystay dad fara badan oo ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle. Serjito, 5 Somali TV, Baydhabo.